Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 3da Desembar sanadka 2025, maalin Arbaco ah. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah nacaybka xaddaafka ah ee madaxweyne Trump ee Soomaalida. Ma saxba oo halkan maanaga ayaa isdhignay, mise waa cadaadis madaxweyne Trump uu doonayo waxyaabo badan inuu ku qariyo? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Qatar waxay sheegtay inay ceelal badan ay ka qodeen gudaha geyga Soomaalida. Macluumaadkaasi maxaa ka jira? Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale dagaalyahano ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo si toosa kaga qayb galay wareejinta meydad Israa'iiliyiinta ay lahaayeen, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Gaza laga baadigoobayay. Sidee ayay dagaalyahanada iska caabinta muddo 8 bilood ka badan ay weli ugu jiraan dhismayaasha dhulka hoostiisa ee marinka Rafax? Maxaa kasoo kordhay wadahadalada Ukraine iyo Ruushka ee Mareykanka garwadeenka uu ka yahay? Kulankii Moscow uu soo idlaaday, Brussels ayaa la isla aaday, halkaana maxaa ka soconaya? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadyo kale oo muhiim ah oo ku saabsan guud ahaan caalamka, xiisadaha jira, anigoo kuusoo koobaya meelaha ugu waaweyn ay wax ka jiraan iyo sida xaaladdu ay tahay Venezuela iyo qodobo kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka. Maalmahan waad ka warhaysaan hadaladii ugu dambeeyey warbaahinta uu la wareegayay iyo sida Soomaalida u weerarayay. Waxa ugu wacan waa halkaan maanta joogno, siyaasiyiinta laga soo bilaabo ilaa keenna ugu yar iyo habka uu fekerayo. Soomaaliya waa dal ku yaala geeska qaaradda Afrika, waa dal ku yaala goob istraatiiji ah, waa dal haysta xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, waa dal haysta kheyraad kasta oo ummadi ay baadigoobayso, waa dal xoolaha yacni badda iyo dhulkaba qani ka ah. Laakiin dadkiisii beeralayda ahaa ay maanta door bidayaan in kiish qamadi ah iyo haaf bur ah iyo kartoon timir ah lagu siiyo tuuladiisii, weliba beertiisa dhexdiisa lagu siiyo, oo uu beertiiba arkayo, oo maanta hadduu yani miro yar uu ku tuuro ay usoo bixi karto, waxaasuu qaadanaya wax ka badanna uu heli karayo. Waa dal xoolihii aan ognahay siday u dhibaataysan yihiin, oo aan yani siyaasiyiinta xitaa aysan ka fakerin hor intaasoo sano ayaa wadankan nidaam iyo dowladnimo iyo waxay ka jiraan, maxaan u maalgelin lanahay beeraha iyo xoolaha iyo maxaa loo maalgelin layahay? Waa dal haysta qaar ka mid a macdanada dunida ee yani reerka ah, yani maxaa dhihi karaa aanan la helin, yani dal haysta. Waa dal dahabkiisii, macdantiisii, wax kasta la qaadanayo, iyadoo annagana aan meelo ku kala oodannahay, oo kana la yiri waa reer hebel, kana waa reer hebel la yiri, adinka qoorta la isku kengeliyey, dushiinana laga qaadanayo wax kasta, maadaama aad kasii jeedaan khayraadkii, wax walbaa la qaadanayo. Maanta marka in madaxweynaha Maraykanka uu tusaale usoo qaato oo caalamka intiisa kale maanta internetka waa la baaraya. Madaxweynaha Trump wuxuu kasoo hadlo caalamka internet baa la wada haystaa. Qofka aanan horey u aqoonin Soomaaliya, horeyna u maqal, wuu raadinayaa sawiradaas abaarta iyo waxyaabaha lamidka Googleka inoogu jira dhibaatada iyo ka jirtana. Ogow, ma yaqaanaan dadkan markay internetka ka baarayaan qabiilada, ma yaqaanaan, siyaasiyiin yar yaroo loo tababaray oo ugu yaraan xooga raadinaya mooye. Dadka kale ee caalamka jooga ma yaqaanaan dhulkan ay fiidiyoyada ama muuqaalada ay ka arkeen qabiil hebel baa leh, aan ka leexanay qabiil hebel qeybtiisa wanaag aan raadina, ma yaqaanaan. Waxoo dhan waxay u yihiin Soomaali, magacaas ayaana ka wada dhexeeya. Waxaana wanaagsan marka war wax kasta ha nagu dhacaan, sideen maanta meesha aan joogno oo min dhaqankii wax kasta ay isku qasmeen aan uga bixi karnaa? Waxyaabaha kale ee muhiimka ee aan madaxda Soomaaliyeed u raacinayana waxaa ka mid ah inay hoos u eegaan xabsiyada iyo xarumaha dadka lagu xiro iyo cadaalad darrada socota iyo iska daba wareega iyo ku takrifalka awoodda. Oo waxaad arkaysaa guddoomiye waax, guddoomiye degmo, guddoomiye xaafad, guddoomiye gobol, taliye ciidan, wuxuu adoonaba ha ahaadee, isaga ayaad moodaaba inuu ka sarreeyo sharciga. Waxyaabahaasoo idil waxay u baahan yihiin in la saxo, iyadoo hoos loo soo degayo, dhinac kastana laga eegayo dhibaatada dadka shacabka lagu hayo. Annaga ayaa isku hayna mooye, cid kale naguma hayso. Dadkaas kalena maanta oo idil waxay leeyihiin iyagaa isdilaya, iscunaya, isbaabi'inaya haddii caqliga uusan shaqaynin. Raali ahada qodobkan haddii aan ku dheeraaday, waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aan Aan kusoo gabagabeeyay, dowladda Qatar waxay sheegtay 73 ceel inay ka hirgeliyeen geyiga Soomaaliya oo ay ka faa'iideysteen in ka badan 140,000 oo ruux. Hay-adda Qatar Charity aan yiraahdo, 73 ceel ayay sheegtay hay-addaasi, dowladda Qatar ayay hoos tagtaa. Ceelashu waa kuwii riigaga lahaa ee la qodi karayo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna aan aaminsanahay inuu ka samayn kara geyiga Soomaalida, maadaama inta ugu badan biyo la-aan laga cabanayo oo dadkii miyiga joogay xitaa ay magaalooyinka hadda soo galayaan. Waxa ugu wacan waa biyo la-aanta. Waa in yani madaxdu ay deegaanada ay kasoo jeedaan ee investment ama maalgelin ay ku sameeyaan, iyadoo laga faa'iideysanayo mashaariicda kala duwan ee magaca Soomaalida lagu soo qaadanayo. 73 ceel, 73 qof oo Soomaaliyeed ayay ila tahay inay sameyn karto dhaqaalaha ku baxaya ceelasha riigga ah marka la eego. Waxaana la sheegay in laga qoday ceelashaasi gobolada Bakool iyo Bay iyo sidoo kale Hiiraan, sida warbixintan telefishinka Aljazeera uu kusoo daabacay. Warbixintana waxaa laga soo xiganaya mas-uuliyiinta Qatar Charity eega ee Soomaaliya. Marka ceelal 70 gaaraya wax wanaagsan bay sameeyeen, waa in looga mahadceliyaa, waa sax. Laakiin ka hor waxaa la rabaa dadku inay gartaan ceelashan inay yihiin kuwa iyaga ay qodi karayaan, awoodna u leeyihiin. Haddii lacagta ugu badan la fiirin, aan isleeyahay waa $100,000 waxa ku baxi karaya. Aan soo laabana markaan aan kula wadaago macluumaadyadii ugu dambeeyey. Dagaalyahano ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa maalintii shalay waxaa la arkay iyagoo kasoo baxay godadka dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo ka qayb galay wareejinta mid ka mid ah meydadkii ciidamada Israa'iil ee lagu hayay magaalada Gaza. Wareejintan ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada, hay-adda Bisha Cas ayaana lagu wareejiyey. Mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay baadigoob ay ugu jiraan meydad kale, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee magaalada Gaza. Marka taasi laga yimaado, xogaga iska caabinta ee Xamaas dhankooda waxay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan meydad kale. Sidoo kalena dagaalyahanada iska caabinta ayaa la arkayay iyagoo wejiyada soo xirtay. Marka laga yimaado inay ilaalinayeen baldoosarada ama xubnaha ka shaqeynaya baadigoobka meydadka, waxaa la arkaya iyagoo si gaar ahaaneed u tababaran, hubkoodii haysta, waana ciidankii sida la sheegay qaabilsanaa ilaalinta maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu hayay gudaha magaalada Gaza. Muddo kadib waa markii ugu horeysa oo la arko dhoolatuska noocaani ah oo ay sameynayaan dagaalyahano ka tirsan xoogaga iska caabinta. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa sidey dagaalyahanada iska caabinta weli ugu adkeysanaya ama ay ugu jiraan dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, iyadoo Israa'iil dhowr jeer ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen dagaalyahano ka tirsan garabyada military ee Islamic Jihaad iyo sidoo kale Xamaas. Maalin ka hor Israa'iil waxay sheegtay inay dileen sidoo kalena ay qabteen dagaalyahano ka tirsan Saraayal Qudus iyo garabka military ee Xamaas, kadib howlgalle ay ka fuliyeen dhanka iyo Rafax godadka ku yaala. Waxaana la isweydiiyey sidee tan iyo bishii May 2024 ay dagaalyahanada ugu suuro gashay in halkaas ay ku jiraan. Ciidamadan qaarkood waxaa la sheegay inay ka qayb galeen wareejinta maxaabiis nool oo ciidamada Israa'iil lagu wareejiyey 2024 kadib heshiisyadii dhacay. Dagaalyahanadan in ka badan 8 bilood ayaa la sheegay inay ku nool yihiin dhismayaasha dhulka hoostiisa ee dhanka iyo marinka Rafax, waxaana ciidamada Israa'iil mararka qaarkii la sheegaa xitaa inay dushooda ay dul wareegayaan dagaalyahanada, maadaama dhowr jeer heshiis xabajoojin ah la gaaray. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas laga soo xigtay dagaalyahanada qaar mar kasta oo heshiis dhaco inay banaanka usoo baxayeen, haddii dagaalka lagu laabtana inay dib godadadooda ugu laabanayeen oo howlgallo kala duwan ay ka qayb galayeen. Haddaba 4 ilaa 5 arrin ayaa la sheegay inay sabab u tahay in dagaalyahanada iska caabinta ee Xamaas halkaas ay ku jiraan muddo badan. Waa tan koowaade, cunto badan oo hore ay u keydsadeen. Waa tan labaade, biyo ku filan oo ay haystaan. Waa tan saddexaade, qalab caafimaad oo dhammaystiran. Waa tan afaraade, koronto iyo bateriye lasii keydiyey iyo mashiino yaryar. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah marinada isku xidhan Rafax iyo Khan Yunis oo sahay dheeri ah u ogolaanaysa mararka qaarkii inay dagaalyahanada Xamaas ay kasoo gudbiyaan. Waana tan keentay Israa'iil inay la yaabto in godadada qaar xitaa ay ku yaalaan halka ay dul degan yihiin ciidankooda. Dhinaca kalena, golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu waramayaa inay meel mariyeen laba qaraar oo looga hadlayo dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Syria. Qaraarkan ayaa waxaa lagu waramayaa inay soo gudbiyeen dowladaha Jabuuti, Jordan, Mauritania, Qatar, Senegal iyo sidoo kale Falastiin. 151 dowladood ayaa u codeeyey qaraarkan, halka 11 kalena sida la sheegay kasoo horjeesteen, 11 kalena way ka aamuseen oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku jiraan. Qaraarka la ansixiyo waxuu xaqiijinayaa mas-uuliyadda Qaramada Midoobey ee ku aadan arrinta Falastiin, waxaana uu dalbanayaa in la joojiyo qabsashada dhulka cusub ee Israa'iil, Tan iyo sanadkii 1967-dii wixii ka dambeeyey, marka lagu daro taageerada xalka laba dowladood oo qaraarka uu taageerayo. Golaha guud sidoo kale waxay ansixiyeen qaraar kale oo ay soo gudbisay dowladda Masar, kaas oo ugu baaqaya Israa'iil inay ka baxdo buuraha Golan Heights ama Golan loo yaqaano, iyagoo u arkaya taasi inay tahay aag sharci darro ah. 123 dowladood ayaa u codeeyay qaraarka, 7 dowladood oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku jiraan ayaa kasoo horjeestay, 41 dowladoodna way ka aamuseen. Sidaa daraaddeed qaraarku wuxuu noqday meelmarin ama mid meel maray, keliyana waxaa loo baahan yahay hirgelinta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Ruushka ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka oo Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay hogaaminayaan, waxaana xal loo raadinayaa dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka u dhexeeya. Venezuela waxaa laga baqanaya dagaal in lagu qaado, laakiin Maraykanka waxaa lagu waramaya Turkiga iyo Qatar inay ka hortaagan yihiin sababo jira awgeed. Waa tan koowaadee, Turkiga waxaa la sheegay qalabkiisa ugu badan ee dhanka ciidanka xitaa Venezuela inuu geeyey sanadihii lasoo dhaafay, halkaasoo tijaabo kale oo hubkiisa lagu tijaabinaya ay noqon karto haddii Maraykanka weerar uu ku qaado Venezuela. Waxyaabaha kasoo kordha oo kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.